Haweenka dunida ku nool waxaa lagu tiriyaa in ay yihiin udubdhexaadka bulsho kasta oo caalamka guudkiisa saaran. Soomaalida Isliina waxaa tiirdhexaad u ah haweenka, kuwaas oo si toos ah uga qayb qaata adeegyada bulsho. Inkastoo ay Islii tahay halbowlo ganacsi, haddana waxaa soo ifbaxaya door ballaaran oo ay haweenku ku leeyihiin ganacsiga xiimaya ee ka jira xaafadda. Badi haweenka ku ganacsada Islii waxa ay sameeyaan ganacsiyo yaryar, hase ahaatee qaarkood waxa ay haatan ku dhiiradeen in ay bilaabaan furitaanka xarumo ganacsi oo lagu iibiyo waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, daawooyinka jirka ee dabiiciga ah iyo wixii la mid ah. Tamaam Shariifna waxa ay ka mid tahay haweenka u tafaxaytay sidii ay Islii uga samayn lahaayeen ganacsiyo waaweyn oo ay haweenku leeyihiin.
Tam Organics waxaan bilaabnay muddo cabaar laga jooga, balse hadda unbay si fiican ay suuqa usoo gashay oo dadka dhan ay u wada barteen. Tam Organics waxay ka kooban tahay skin care, health care iyo weight loss program iyo hair care. Timaha wax lagu hagaajisto oo timaha dhadheereynaya, saliidihii dabiiciga ahaa sida saliidaha laga bixiyey coconutka oo kaleeta, saliidaha laga bixiyey avocadoga, shea butterga, lemon grass, moringa. Micnaha ma soo wada koobi kari geedaha saliidaha ka bixino, laakiin saliidihii dhan oo dabiici ah nii haynaa. Waxaa kaloo nii haynaa kareemo skinka wax u taraaya oona chemical lahayn oo skinka dadka caawinayo. Sidoo kale waxaan haynaa food supplements. Food supplements waxaa waaye cuntooyinkii oo liin soo hagaajiyey.
Waxaan meeshan isugu nimid xafladan gabdhaha walaalaheenoo fureen productyadan iyo alaabahan organicga ah. Waxaan ka isticmaalay aniga chia seedka iyo flax seedka iyo spirulinada. Maasha Allah, wax badan bay tarayaan. Waana soo dhaweyneynaa kambanigan la furay. Allaha barakeeyaan leenahay.
Si la mid ah Tamaam, waxaa jira dumar iyaguna dhankooda ka muujinaya dadaal badan oo ay ku hananayaan ganacsiyo waaweyn oo la xiriira agabyada dumarku ay isku qurxiyaan, dharka iyo waxyaabaha uduga loo isticmaalo.
Dukaankan magaciisana waxaa la dhahaa Mekamart Shopping. Waxaan la deal garaynaa cosmeticska, barfuumada iyo sida body lotionka, barfuumada oo kala duwan, designerska, barfuumada Carabta, kuwa cuudku, uunsiga, waxyaalo kale oo badan waadan arki doontiin, muuqaalkooda arkaysiin. Walaahi macaamiisha aaday u fiican tahay.
Waxaan gadnaa alaaba sida alaabta saluunka, aroosada, cabaayadaha, dharka, nani barfuumaha designerga, qamaarada. Maasha Allah, walaahi ganacsigiisa waa maasha Allah, aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Waqtiyaal fara badan ayaan ka shaqaynaynay. Business waa maasha Allah.
Haweenka Islii ayaa haatan u muuqda kuwo soo kordhinaya fikrado ganacsi oo cusub, kuwaas oo isbeddel ku keeni kara habkii ganacsi ee Islii looga bartay. Cabdisamad Xalliye, Telefishinka RTN, Nairobi.